Gabadha adiga oo ku aamini karto, yacni ii sheeg, oo xiriir kula samayn karta adi xataa yaa waa ii sheeg. Hal gabar aa maalin kuu soo hiilisay oo garabkaaga soo istaagtay. Waa ogeyn gabadhii reer Somaliland waxaa ku dhigtay, waxaa ku dhigtay waa la ogaay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxiib yaa leja idinkala hadlaa. Wallaahi saaxiibtinimo ninkaas ma gooyo, saaxiibtinimo ma yaqaan. Sababta ku aqoonna kuu sheegaa. Waryaa, ninkaas waa ninka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, waa aragteen barnaamij uu ku soo celceliyo ninkaanan diidii oo igu diray, diidii saas yeelay. Anigoo gurigiisa ka soo bixiyey oo baahi hayso ayaan waxaan isku raacnay meel maqaaxi aan geeyey. Meeshaan aan ku sheekaysanayna barnaamijka diidiya markaas socday. Barnaamijka diidi niman dhalinyaraan ana social media ku jiro waa ka sheekaysan karnaa, waa ka sheekaysanay barnaamijka diidi aan ka sheekaysanay. Sidaan waaye, sidaan waaye, sidaan waaye, sidaan waaye, sidaan waaye. Waaba kanaaba maalin walba sidaan kashkaasaa yiri, kashkaasaa yiri, kashkaasaa yiri. Ninka kula hadlaayo xishoodo inuu meelaha qaar ka goosto markaa runta kaala hadlaayo. Midda kalena, gabdhaha uga feesid in laandheere ah oo raggeedii ah oo ragannimo dhameeyey aa garabkooda taagay. Qolkan kaa soo saaraay, magaaladan ku dhex geenaay. Waryaa, nimanka dhalinyarta Habargidir ee caasimadda Muqdisho joogta dhammaantooda waa kaa dhaceen. Intaan saayiga ka ahayn, ninka xabadka kuu garaacda aniga waaye, ninka magaalada kuu soo bixiya aniga waaye. Saaxiibaa leeyahay social mediahan ku jiraaye. Aniga Kashka meeqa saaxiibaa leeyahay? Saaxiibo fara badan oo la yaqaano, liicaataa la dhihi karaa, doonkaarlaa la dhihi karaa, cid walbaa la soo qaban karaa oo saaxiibaha oo fanaaniin iyo heer iskugu jiraan. Bal ninkaas nin saaxiibaha caqla la keeno, ma keeni kartaa ninkaas saaxiibu leeyahay? Dadkuu ka dhex baxay, sababtoo nimanka asaagiisa ah ee wada galeen Maraykan ee meeshaas tahriibka ku wada galeen waa kuwa hadda nolol samaysteen, waa kuwa hadda meeshaas joogaan. Ma ninkii ka xishoon waayey gabar ina adeertiisa ah, gabar dhabarka saaratay, dhabarka gabar ina adeertiisa, ninkii halkaa usoo fadhiis, ma nin dadkaas siduu doono ka yeelay? Ma Cabdulaahi Kashka waa asxaanfalayo? Maya, ima asxaanfalaysa saaxiib. Taasaa hilmaamsanaa wallaahi. Ma fahantee? Gabdhaha iyo dumarka ka soo bax face to face. Magaalada haddaad joogtid, face to face. You know me, bro. Sida sacda markaan kaala hadlaayo, waxaa dhahday caawa ugu horeyso meeshaa tegi doonta soo sheeg. 11,000 oo qof ay daawanayso. Saaxiibada waxaan u sheegayaa caawa inaan tegi doono meeshii aan ku geyn jiray. Haddaad xasuusato Enza Home, Enza Home, meesha aan dharka kaaga soo bedeli jiray, wasaklihii ku dhalo wase, meesha aan dharka kaaga soo bedeli jiray Enza Home garoonka ka soo horjeedo ayaa 10-ka habeennimo banooni ku dheelayaa, 10-ka habeennimo. War maqla, Enza Home ka soo horjeedkeeda.
Waxaan arkaya fuusto lasoo diyaariyey, fuusto laga soo shaqeeyey, fuusto macnaa gabar iyo wiilba loo soo dhiibay, qaarkoodna ay wadaan caadi muuqaale ay kasoo duubeen oo la dhahay Kashka wuxuu jejeexay tigid diiday reer Laascaanood inuu u tago. Horta reer Laascaanood iyo Daaroodba iyo Dirba aniga waa dad garbaheyga, walaalaheyga. Weliba reer Laascaanood waxaan u haya ixtiraam gooni ah ka duwan dadka kale, aadaan u ixtiraamaa. Fuustadaasna waxaan leeyahay, dee waxaad isku dayaysaa inaad Kashka iyo reer Laascaanood iska horkeentaan. Maya, wax ka jira malahan, waa beeninayaa, waa been, waa dad rabo inay ka shaqeeyaan qabiil iyo waxyaabaha loo joogin. Habiya uu ka diiday iyo sidaan waaye. Habi gabar laandheero ah waaye. Habi Axmed waa gabar laandheero, meeshaan si milgal leh ku joogto, sharaf ku joogto, qiimo leh. 6 sano ayay joogtaa, sharafteedana halkan ku joogtaa, sidoo kale quruxdeeda ayay halkan ku joogtaa. Gabadhaasna iskaga dheeraada. Koley gabdhaas waxaa eersanaya waa gabdho kalaan leeyahay marka runta laga hadlaayo. Marka waxaan leeyahay aniga iyo aniga iyo Daarood iyo sidoo kale maxaa la dhahaa iyo reer Laascaano madaxay ii saaran yihiin, kamana kaftama dadkaas.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Waana salaama.
Okay, maya, laandheeraa tahay, arrinkaas waa caddaysay. Ninkaasina anu arrin baan u sheegay. Adigu horta nin diraa tahay, isaguna nin Hawiyaa. Labaduna waqooyi bari dee waa u simantiin, midna ma ogtahay male, isaguna kuma caayi karo.
Maya, ani dad ani wax ii kala sokay ma jirto.
Adigana kuma caayi karo, kumana hordhigi karo.
Anoo nin dire Anoo nin dire wax ii kala sokay
Arrinkaa waa caddaysay. Isagana waxaan dhahay isagana waxaan dhahay shakhsiyadaada ula hadla, shakhsiyadaada taasi dhib male, laandheeraa tahay, arrinkaas ka caddaysay. La leeyahay Jabra maqraati, arrinkaas maxaa ka jira? Gabadha Luusina, gabadha miskiinaan u aqaanaa, arrinkaa waxbaa ka jira?
Ne horta arko aad umahadsan tahay. Aniga horta sida liigu yaqaanaba 90% weligay gabar meel uma soo fadhiisan, gabar kama hadlin, gabar kama sheekeeyo.
Ayadoo weliba qaarkood dhacaan gabdho fara badan inay yani xataa wax iga sheegaan, weligay arrinkaas ma dhicin. Fuustadaasna waxay u samaynayaan, waxay isleeyihiin Kashka iyo maadaama iyo yani gabadhaasi is hayaan. Gabadhaas maba is hayno, haddaa idii caddaynaa. Gabadha aad rabtaan inay hor dhigtaan, isma hayno. Arrinkaas wax ka jiro haba yaraatee ma lahan.
Raggiisa haya Way hayaan, laakiin in hablaha iyaga lagu soo dhex daro annagu yeelmayno. Laba nin hadday saryanayaan social media si kale soo caayi karaan, nin walba gabar baa la dhalatay. Laakiinse hablaha in Daarood lasoo dhex geliyo arrinkaas totally ma aqbalin. Annagaana halkaa u fadhina.
Luusinana la soo guursan oo weliba gabar laandheeraa oo weliba magaalada Muqdisho ay u kala xiranta waa la ogyahay. Garyaqaan ha u tabaraac hadduu rabo, way iska celinta, wuu jawaabtay. Garyaqaan Luusin way iskaga aadda, anaa hadda dhahayo weliba. Laakiin adiga inaad tiraahdo Habi gabar la soo guursada waaye Luusina, laakiin lama soo guursan. Luusina stilna waqtigeeda ku jirta, xilligeeda guursanaysaa, waqtigeeda ku imaanaysaa. Tabaraaca oo wado iyo hadalkiisa meesha oo u dhacayo dhan Soomaalida ma fahansan gooshanay, laakiin anaga waa fahansan. Na wax loo meeri karin manin. Aqliga bini'aadamka laga xaday iyo kaamirada haddaa la dheedheelis, anaga kaamirada la dheedheeli karnaa, ma lagaa yeel yeela. Haddaa labada gabdhood u sinaa karin, waxba ha falaqayn. Fuustaa marka waxaa rabtaa Luusino oo laandheera inaa ku riixo. Horniyo Luusino anaga hadda dheheenno aaladana wuxuu kala xiran tahay, waxba fuustaa riixin. Habiya fiiri labada gabdhood xataa dhexdhexaad ka noqo haddaa wax falanqaynayso oo nin raga wax falanqeeya noqonayso. Laakiin Habiya in lasoo furay, soo guursatay, Cabdifatax Albakri oo qabay waa ognah. Laakiin Habi hawda Luusino ha u tubraacin. Annaga waa ogna hadalka kalaamka aa ku hadlaysaa, ogna wariyaa kalaamka aa ku hadlaysaa.
Anigu Mid horta asagaan leeyahay, midna adaan ku leeyahay.
Aye.
Midda aan asaga leeyahay waxa weeye, niyow rag hortii ha caban ama
Wuuba cabtay, wuuba cabtay ninkaas, dagaal male. Anu ninkaas waa ka dhacay, waa iska daaya aniga.
Aan dhameeyo.
Manu waa iska daayaba.
Niyow, ama dagaalada ha soo gelin oo inuu hadda inuu iska aamusa ku ron. Fiiri, hadduu maanta ka aamusi lahaa, wallahi wuxuu qaadan lahaa.
Maya, anigaaba xishoodaba in adeer bisooba iga yahay. Hadda soo jawaab iga sugi maayo. Aniga wax jawaaba oo ninkaas aan siinaya male. Waa fiirshay, waxa waaye nin wuxuu ilanayana isoo
Cabdullaahi Kashka horta hal wuxuu ku xun yahay, runtaan ku sheegay aniga, waxa weeye ninkaas horta wax kuu dhimi ma ku caayi ma meel kuusoo fadhi, laakiin show off iyo maaragtay wax gadaal laga soo maro iyo xanta iyo
noo soo gedi jiraba, ninkii noo soo adeegi jira igu caynaayo. Bal waxaasba meela soo fadhiisan kara Ilaahay waa ninkii noo soo adeegaya. Fiiriya, asaga habraha kala yaqaan, habraha weliba dadka madaxda u adeega oo waca walaalow.
Feeri, ani dhooqa waa daayey. Inkastoo ummadaani ay dhiiqo ku gulayso, maalin horeeta eri waa daaya dhiiq inta ay qabtay dhiiq anoo dhiiqaysa arko wax qudaajaya.
Iyo baduujiska baa ku leedaha mararka qaar nin lagu daymaaniyo anigii
Ma fahmaysa adiga? Marka inkastoo aan leedahin, haddana niyow inta badan inay isceliyaan diyaar waaye.
Carabahan hadda carabi ka bartaa oo hadda carabigii iyo wixii qur-aankii adkaarta iyo halkaasaan ka dhigtaa. Maba ogaba inaan carabaha joogo.